Howlaha ugu horeeyo ee aan mudnaanta siin doono hadduu Alla ii idmo markaad kalsoonidiinna isiisaan waxaa ka mid ah: kow, arrimaha amniga; labo, arrimaha doorashooyinka; saddex, horumarinta dhaqaalaha iyo adeegga bulshada; afar, cadaaladda iyo garsoorka; shan, dowlad wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa; lix, dib u eegista dastuurka; toddoba, dhab u heshiisiinta, in heshiiska dhab loo gaaro; siddeed, iskaashiga caalamiga ah. Gabagabadii, guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, waxaan mar labaad idinkaga mahadcelinayaa fursaddan taariikhiga ah oo aan idinkaga codsanayo in aad isiisaan codkiina kalsoonida hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa iga go'an inaan soo xulo, inaan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa baahiyaha kala duwan ee ka jirta dalkeenna Soomaaliya, marxaladdan uu dalku ku jirana ka gudbisa, gaarsiisa, fulisana hannaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay hadduu Alla idmo. Kadibna markii aad isiisaan kalsoonidiinna, insha Allah. Waad mahadsantihiin.
Waxaan u gudbaynaa, waxaan rabaa howlwadeennada inay diyaar noqdaan. Waxaan u gudbaynaa oo codaynta ra'iisul wasaaraha magacaaban Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Kalsoonisiinta ama codayntu waxay noqonaysaa mid furan oo gacantaag ah, wuxuuna ku ansaxayaa 50% oo lagu daray hal tirada guud ee xubnaha Golaha Shacabka oo u dhiganta 139 cod oo ogol ah. Howlwadeennada waxaan filaa inay diyaar yihiin. Inta ogol ra'iisul wasaaraha magacaaban Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ogol inta u codaynaysaa kalsoonida hala soo tiriyo. Gacanta taaga. Hala soo tiriyo. Ha la dejiyo. Yaa diidan? Ha la dejiyo. Yaa ka aamusay? Waa mahadsantihiin. Hala soo tiriyo. Xildhibaanada sharafta leh, kalsoonisiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii magacownaa, sidaan ayay u dhacday. Wax ka aamusay ma laha, wax diiday ma laha, Waxaa ra'iisul wasaaraha kalsooni siiyey ogol u codeeyey 215 xildhibaan. Sidaa daraaddeed ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu ku guulaystay kalsoonidii 215-tii xaadirka ahaa, sidaasuu sax ku yahay.
Howlaha ugu horeeyo ee aan mudnaanta siin doono hadduu Alla ii idmo markaad kalsoonidiinna isiisaan waxaa ka mid ah: kow, arrimaha amniga; labo, arrimaha doorashooyinka; saddex, horumarinta dhaqaalaha iyo adeegga bulshada; afar, cadaaladda iyo garsoorka; shan, dowlad wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa; lix, dib u eegista dastuurka; toddoba, dhab u heshiisiinta, in heshiiska dhab loo gaaro; siddeed, iskaashiga caalamiga ah. Gabagabadii, guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, waxaan mar labaad idinkaga mahadcelinayaa fursaddan taariikhiga ah oo aan idinkaga codsanayo in aad isiisaan codkiina kalsoonida hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa iga go'an inaan soo xulo, inaan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa baahiyaha kala duwan ee ka jirta dalkeenna Soomaaliya, marxaladdan uu dalku ku jirana ka gudbisa, gaarsiisa, fulisana hannaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay hadduu Alla idmo. Kadibna markii aad isiisaan kalsoonidiinna, insha Allah. Waad mahadsantihiin.
Waxaan u gudbaynaa, waxaan rabaa howlwadeennada inay diyaar noqdaan. Waxaan u gudbaynaa oo codaynta ra'iisul wasaaraha magacaaban Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Kalsoonisiinta ama codayntu waxay noqonaysaa mid furan oo gacantaag ah, wuxuuna ku ansaxayaa 50% oo lagu daray hal. Tirada guud ee xubnaha golaha shacabka oo u dhiganta 139 cod oo ogol ah. Howlwadeennada waxaan filaa inay diyaar yihiin. Inta ogol ra'iisul wasaaraha magacaaban Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ogol inta u codaynaysaa kalsoonida hala soo tiriyo. Gacanta taaga. Hala soo tiriyo. Ha la dejiyo. Yaa diidan? Ha la dejiyo. Yaa ka aamusay? Waa mahadsantihiin, hala soo tiriyo. Xildhibaanada sharafta leh, Kalsooni siinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii magacownaa, sidaan ayay u dhacday. Wax ka aamusay ma laha, wax diiday ma laha. Waxaa ra'iisul wasaaraha kalsooni siiyey ogol u codeeyey 215 xildhibaan. Sidaa daraaddeed ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu ku guulaystay kalsoonidii 215-tii xaadirka ahaa, sidaasuu sax ku yahay.